Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doona anigoo sacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta calanka Soomaaliya. Qaar ka mid a wararada warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo ka hadlay xarigga loo geystay Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta SJS. Maamulka gobolka Banaadir oo dahfuray shir looga hadlayo horumarinta gobolka Banaadir. Bulshada degmada Nasiye ee gobolka Togdheer oo beeniyey in khilaaf u dhexeeya iyaga iyo maamulkooda uu ka jiro degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta calanka Soomaaliya. Siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii la yagaleelay calankeena buluga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalintan calanka ee 12-ka Oktoobar ay shacabka Soomaaliyeed ugu suntan tahay maalin weyn oo haliyey Maxamed Cawaale Liibaan oo hindisa calankeena buluga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay ugula jirto Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhammaan dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyey 12-ka Oktoobar oo ku beegan sanad guuradii 68aad ee aasaaskii calankeena Soomaaliya. Gabagabadii, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in calanka qaranka uu yahay astaan qeexaysa jiritaanka ummadeed, afeed iyo mid dhaqameedba. Waxa uuna xusay in dib loo milicsado haliyeyadii naftooda maalkooda u soo huray qaranka iyo xornimada. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xarigga loo geystay Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadamana anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaabna ma bombino. Dowladdu hadday Shabaab rabto waata hala dagaalanto.
Aamusin dooni mayno.
Aamusin dooni mayno.
Cabsigelin dooni mayno.
Cabsigelin dooni mayno.
Shalay toolaan diidnay.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ururada saxaafadda iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen falka xarigga ah ee lagula kacay Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxayna sheegeen inay ka walwalsan yihiin badqabkiisa.
Arrinta shala dhacday waa arrin sharciyada dalka u yaalla xadgudub ku ah. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqiisa meeshuu rabo tegi karo haddii aan warqad dembi ah oo maxkamad ay soo saartay aysan jirin. Marka Cabdalle Axmed Muumin shala asigoo eraboorka ka dhuufaya oo weliba u dhammaadeen wixii uu shaqadii eraboorka looga hayo dhan oo diyaaradda inuu raaca kale ay u dhiman tahay, waxaa laga soo xiray garoonka diyaaradaha. Ilaa hadda meeluu ku xiran yahay ma naqaano. Wararka qaar ah waxay sheegayaan inuu godka Jilac uu ku xiran yahay oo ah meel dadka aada loogu jir dilo, marka sida ay dadka warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka warqabaan. Marka waxaan ka walaacsannahay badqabka iyo nolosha Cabdalle Axmed Muumin, xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, taasoo aanan ogeyn ilaa hadda halka lagu haayo iyo sida uu yahay iyo noloshiisa iyo xaalkiisa nololeed iyo ilaa shalay waxa uu ku sugan yahay aanan ka warqabin. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliyeed inaan u sheegno arrinta lagu sameeyey Cabdalle Axmed Muumin inay tahay sharci darro. Waxaan ognahay dalka waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr sano ka hor eraboorka sidaas dowladdii asaga ka horreysay ay asaga iyo madaxweynihii hore Shariif iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo fara badan ay sidaas eraboorka uga celi jireen oo ay ugu diidi jireen inay safraan.
Waxaan ognahay madaxweynaha inuu markasta ka hadli jiray oo uu sheegi jiray inay sharci darro tahay, aysan xadgudub ku tahay muwaadinka Soomaaliyeed in dhaqdhaqaaqiisa la xadido. Marka waxaan la yaabanahay madaxweynihii shalay asaga ka cabanaya in eraboorka laga celiyo, asagoo dalka hoggaankiisa haaya, in isla sidii iyo ciidamadii iyo qaabkii shalay looga celinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaa hadda in weli ay arrintii socoto oo aysan jirin wax uu ka qabtay ama ilaa hadda uu ka sameeyey. Waxaan rabnaa marka aan ka codsanaynaa hoggaanka dalka oo madaxweynaha ugu sarreeyo iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan, Cabdalla Axmed Muumin in si shuruud la'aana oo aan wax shardiga ku xiran aysan jirin in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalle Axmed Muumin ha sii dayso si shuruud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa ciidamada. Mar kale aan ku celinayaa, ciidamada dharcadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS, dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalle Axmed Muumin ha la soo daayo. Marka saddexaad, waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray waxa kow u ah wasaaradda warfaafinta. Marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro, ma shaqayn karto xilliga wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaa u soo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay. Maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aada mana. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaabna ma buunbuunino. Dowladdu hadday Shabaab rabto, waata hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada 2009-kii annagaa diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen Al-Shabaab. Annagaa diidnay. Waa sababta Bakaaraha naga soo waday, waa sababta Bakaaraha warbaahinta dhan ay uga soo carareen. Waa waalidii dadkeenni, asxaabteena dileen, waa ognahay. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnay inayna dhahdo, war sidee wax loo samaynaya?
Xarigga Cabdalla Muumin isku tuurtuur ma galo, ma ahan mid laisku tuurtuuraayo. Xarigga Cabdalla Muumin waa mid qalad ah, sifo sharci ah looma marin. Xafiiska SJS waxaa ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma waxaa la rabaa in la beegsado kista yar ee uu hadlaysa hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed? Cabdalla Muumin waxa uu ku suntanaa difaaca xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xaqa wariyaashan masaakiinta ah. Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaa uga hadashay suxufiyiinta Soomaaliyeed? Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaad u difaacaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed? Haddii Cabdalle uu xiran yahay, mabda'ay aragtidii shalay uu aaminsanaa ma baaba'ayso, shaqadii uu hayeyna ma baaba'ayso. Waa joognaa, shaqadana way soconaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa daha furay kulan weyne wada tashi oo looga hadlayo qorshaha horumarineed ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa daha furay kulan weyne wada tashi oo looga hadlayo qorshaha horumarineed ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, taasi oo lagu aruurinayo fikradaha iyo talooyinka qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku aadan horumarinta 5ta sano ee soo socota magaalada Muqdisho.
Caqligii Xamar caasimadda iyo dadka degan meeshaanuu maanta fadhiyaa. Waxaa la rabaa aqliga inaad soo aruursaan sidii magaaladan Al-Shabaab looga cirib tiri lahaa. Lama rabo keliya in laga saaro, lama rabo in la sifeeyo, waxaa la rabaa in la cirib tiro oo salka loo jaro. Sida salka loogu jari karana waxaa weeye nin kasta inuu soo sheego, qof kasta magaaladan jooga inaad keentaan aqligii looga dhaadhicin lahaa inuu soo sheego qofka uu Shabaab ku ogyahay. Maahan keliya xataa qofka ku tuhmayo. Dagaaladii sokeeya waxaa maqli jiray intuu noqon lahaa ree hebel baxsaday, ree hebel qalad ku dhintay ha noqdo. Marka Shabaab intii uu ciyaar ku baxsan lahaa, qaar dadka magacaan ka bixino. Waxaa laga yaabaa Shabaab dagaalkiisa in dadku siyaabo kale loo kala aaminsan yahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in qabiil lagula diriro iyo qabaa'il. Adduunka waxaa la yidhaahdaa argagixisadu dowladaha waa ka adag tahay, laakiin argagixisada qabaa'ilaadka ka adag iyo shacabka. Tusaale fiican hadda waxaa Ciraaq. Ciraaq markii Maraykanku yimid wax laga qaban waayey oo nimankii Alqaacida yimaadeen oo sunnigii iyo iyagii maarata maxaa dhex maray oo sunnigu soo dhaweeyey. Markii dambena isla sunnigii inay dadkii ka laayeen dheergaradka ahay oo sida hadda Xamar oo kale iyo waddanka kale baad weydiisan iyo waxaasay bilaabeen. Markii ugu dambeysana sunnigii iyo qabaa'ilkii iyo wixii waa lagu kacay. Waa aragteen salkaa loo jiro. 7 sano hadda Ciraaq kama dhicin wax qarax haddaan qaadanayn 7 sano. Marka Shabaab qofkii qabiil kula diriiri kara, midkii dowlad kula diriiri kara, Midka adeerkiisa abtigiisa ay dileen oo dakaan ahaan u raadsan kara oo la dareeri kara, qof kasta oo Shabaab la dareeri kara, aniga waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalka qaybtiisa ka qaato oo dagaalka oo dhab naga noqdo, oo sida hadda duurka ay raga ugu jiraan oo kale. Sababtoo haddaba dagaal qabaa'ilahu ku jira Shabaabka. Waxa ka socda Hiiraan waa qabaa'il oo la dagaalaa, dad oo la dagaalaya, in dhergaradkoodu yeelanaya. Marka aniga off recordna maaha, waa sax. Dagaalka hadda lagu jiro waxaan qabaa in qabiil ahaan lagula diriro, dowlad ahaan in lagula dirirana waa qabaa. Haddaba qabaa'ilkii iyo dowladdii waa isgarabsanayaan, soo ma? Taas yaan runtii jeclaan lahaa aniga inaan xoogga saaro. Waxaa weheliyo kale, dhibaatooyinku waa badan yihiin, Shabaab keliya maahan, waxyaabo kaloo yar yar waa iska jiraan, ama weeraha noqoto ama muxuu ahaa caqabaad kale waa iska jiraan. Korontadu waa ka mid. Sanadkii dhowaa koronto shilka Xamar ka dhacay wuxuu ahaa almost 100 u ahaa, dadka ku dhintana 50 waa ku dhow yihiin. Marka shirkadaha markii la weydiiyana waxay leeyihiin dadku alaabta ay gadanayaan yaa qualitygoodu liitaa oo dalkii quality control male iyo maaragtay. Marka ayada ruuxeedu waa ka mid in waxyaabaha la rabo in wax laga qabto runtii oo aad ka fikirtaan oo xoogga la saaro. Dee warku wuxuu ku dhan yahay inaad aqligiina soo aruurisaan la rabaa, inaad waxaa la rabaa 2 sano hadda kadib Xamar waxaa ku aragtaan inaadna dhibsan oo u qaadataan idinka wixii aad soo aruurisaan oo la fuliyey inay tahay.
Baxay wada tashiyada halkan aan ku gunaanadnay, waxaana halkan ka soo baxay markaa bayaan la yidhaahdo bayaanka wadajirka ah ee higsiga Muqdisho oo 2040-ka ah, oo dukumentigan hadda idin horyaalla ah oo halka beej ah. Bayaankaasi halkan ku qoran oo ah hiigsiga fog ee 2040-ka loogu talagalay Muqdisho waxuu ka soo baxa wadatashigaasi fog. Sidaad dareemaysiin, 2040-ka marka waqti fog waaye runtii. Waxay u baahan tahay marka hiigsigaasi in loo diyaargaroobo oo qorshayaal 4 sano iyo ma arkaysa lamida loo diyaariyo. Kulankan maanta halkan markaan u joogno waxa ay tahay 4ta sano ee soo socota ee 2023 ka bilaabanayso, si waafaqsan hiigsigaas waxaan rabnaa inaan furno talooyin ku aadan halka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho 4 sano kadib ay ahaan karto. Runtii hiigsigaani oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan ee magaalada Muqdisho ah oo qaybaheeda kala duwan lahaa, waxaad ku arkaysiin 2040-ka dadka magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen ama hiigsi u ah, ayagoo maamulkooda markaasi kaashanaya oo gacmo wada jire wax ku qabtaane, magaalada Muqdisho cadaalad oo laga helo, dadka joogan iyo cadaalad helaan inay arkaan, Muqdisho oo xasiloona amniya markaa inay ku noolaadaan oo helaan, Muqdisho oo dadkeeda, degmooyinkeeda iyo heer gobolba laysku doorto, dadku ay wax doortaan inay helaan oo ay arkaan, Muqdisho oo matalaad siyaasadeed hesho oo labada aqal kuraas ku hesha inay arkaan 2040 ka hor. Sidaasoo kale inay arkaan Muqdisho nadiif ah oo ah bey'ag cagaaran oo ma arkaysa nadaafadeedu aada u sareysa markaa inay arkaan, Muqdisho oo dadku u leh, dhammaan dadka Soomaaliyeed u leh fursado dhaqaale, oo qof kastoo magaalada Muqdisho jooga fursad dhaqaale uu heli karo, ganacsi uu ka furan karo, shaqo abuur uu heli karo oo dadku u sameyn markaa in la helo, oo hal abuur leh oo markaa daryeelku hagaagsan yahay. Muqdisho caruurta u fiican, magaalo caruurta iyo waayeelka u fiican magaalada inay noqoto, socodkeeda badqabkeeda uu hagaagsan yahay, magaalo isku socodkeedu markaa uu sahlan yahay oo transport ma arkaysa mobilitygu uu sahlan yahay, magaalo markaasi cimilada la qabsato oo iskaashiga ma arkaysa dhiirigeliso, muhiimad gaarana siiso, ka faa'iidaysta tiknolojiyada casriga ah dunida hadda ay gashay. Magaalooyinkii waa laleeyahay magaalo smart yaa la rabaa in tiknolojiyada laga faa'iidaysto. Magaalada noocaas ee hiigsigaasi dadka Muqdisho ay 2040 u dejiyeen ayaan waxaan rabnaa dadka halkan isugu yeernay inay taladii iyo howlihii lagu gaari lahaa magaalo saas oon ka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Yasoomane ee degmada Buulo Burde, sida warbixintan noogu eegayo waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Yaasooman oo hoostaga degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo bilowday abbaare 12-kii aroornimo ee Saakay ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisinka ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yaasooman, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex mara dhinacyadii dagaaltamay. Wararka la helay ayaa sheegaya in dhinacyadii dagaalamay ay kala heleen gurmadyo kala duwan, taas oo keentay in dagaalka uu xoogaysto, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray.
Dagaalka oo xooggiisa dhacay abaare 9-kii subaxnimo ee Saakay ayaa waxaa ku biiray diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo duqeeyey Shabaabkii weerarka soo qaaday oo saacado kooban la wareegay deegaanka Yaasooman. Ciidamada dowladda ayaana waxaa mar kale u suurto gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Yaasoman. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana dagaalka ka dhacay deegaanka Yaasoman waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn, halka Al-Shabaabna dhankooda iyagana ay sheegteen inay guulo ay ka gaareen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Yaasoman. Yaasoman waxa ay qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waana deegaan gacan ku hayntiisa muhiim u ah hadba dhinacyadii la wareega. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Bulshada degmada Nasi ee gobolka Togdheer ayaa beeniyey in khilaaf u dhexeeya iyaga iyo maamulkooda uu ka jiro degmadaasi, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Shacabka ku dhaqan degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa beeniyey warar laga faafiyey degmada Nasiye, kaasoo lagaga soo horjeeday guddoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle. Waxaana sheegeen dadweynahan ku dhaqan degmada Nasiye inay si weyn u taageersan yihiin guddoomiyaha degmadaasi, iyagoona ku eedeeyeen arrintan ay soo abaabuleen dad dano gaara kale degmada Nasiye.
Guddoomiyuhu shaqaynaya, xafiisyadiisii baa shaqaynaya, xanaanooyinkii baa shaqaynaya, askuulladii baa shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay guddoomiyaha iyaga annagu oo aanu jecel lahay, waana guddoomiye dhaba. Baabuurtii gaadiidkii dowladdu way noo shaqaynaysaa. Waxay yidhahdeen baabuurta dowladdu way fadhidaa, wuu shaqaynayaa gaadhigii booliska, waxaa shaqaynaya kii kale guddoomiyaha, waxaa shaqaynaya kii kale isagana gacanta lagu hayaa ee ambalaasta ahaa oo soo baxaya. Waxa weeye waxba kama jiraan waxa ay sheegayeen, waanu beeninay. Waxaana laga garanayaa shacabkaa kala saaraya iyo dadweynaha isugu yimi meesha. Shalayna wixii joogay waa loogayay, maantana wixii yimi waa laga arkaya.
Nasiye wax qaad yar meel inta looga soo xambaaro inama yar yar loo soo dhiibo wuu ka fac weyn yahay iyaga. Horta saasaan leeyahay qolada Burco joogta ee halkaa ka soo diraysa qaadka iyo inamada yar ka soo diraysa.
Waxaan kaloo sheegayaa inaannu taageersanahay guddoomiyaha iyaga. Shaqaaqooyinka jirana dad yaryar oo iska aan caqli lahayn inay wadaan khilaafaadka iyo dabadhilifku ha dhaco baan leeyahay.
Magaaladu markay sidaa tahay ee ay guddoomiye leedahay ee aan cidi lagu wada hadal, laakiin inama yar intay gobolka iska soo urursadeen ay yidhaahdeen waan ridayaa ee idoorta, annagu waan ku dooranayaa, dee horta ma wanaagsana. Guddoomiyaha markii la dooranayena idoorta muu odhan ee dadweynaa doortay. Ninku wuxuu ku wacan yahay idoorta yaa aynu dooranno, aynu dooranno ku wanaagsan yahay. Waxaa khalada oo meesha ku jira inuu yidhaahdo waan ka ridayaa oo waan qabanayaa, innagana inagu xajiimeeyo. Meesha waa khalad meesha ku jirta weeye. Markaa waxaanu leenahay magaaladeenu waa wanaagsan tahay, wax ishaya iyo wax isqaban iyo wax isdiidan midna ma jirto. Laakiin magaaladeedan macaarid uma baahnin, macaarid oo soo qaata shaashad soo qaato yidhahda waan ka hadlayaa uma baahnin. Guddoomiyaha iyaga iyo magaalada iyo wax iyaga waan isu kalsoonna.
Degmadu way wanaagsan tahay, hadday bilayska tahay, hadday tahay xanaanada. Dee ina Xaaji Xasan baan ku ogeyn meesha, kuna ognahay. Weli wax eebahoo haddii Alla ka dhigaayo aanu ku dhaliilno ma hayno weli.
Guddoomiyaha degmada Nasiya waxay leedahay guddoomiye Daahir Xasan Xaaji Xasan Geelle Wacays baa la yidhahdaa. Yacni waanu ku kalsoonnahay, waanu noo shaqaynayaa. Wax la iska tuuro oo ciyaal ku shaqaysta ma aha. Daahir Xasan Geelle wuu ka wen yahay. Intii uu degmada joogayna ee uu xilka noo hayana waxyaabo badan buu noo qabtay. Iminkana wuu wadaa oo hawlihii buu ku jiraa oo wuu noo shaqaynayaa oo waanu ku kalsoonnahay. Ha noolaado isagiyo shacbigiisa inta la socotaaba ha noolaato.
Imaan mayno, wax kaloo noo yimaadana ma doonayno. Waxaanu raalli ka nahay anagu Daahir Xaaji Xasan Geelle, taasow kuma kalsoonin dee. Ha noolaado, ha noolaado, cadowgii ha jabo.
Guddoomiyaha yaga Daahir Xaaji Xasan Geelle wuu mahadsan yahay, aad iyo aadna waan ugu kalsoonnahay. Ciduu wax u geystaana ma jirto, ciduu wax ka qaadayna ma jirto, ciduu dalaalayna ma jirto. Waxa weeyaan sidii madaxay ahaan jirtay ama mas-uul ahaan jiray ayuu noogu shaqeeyaa. Xafiiskaasuu leeyahay, xafiiskaasuu fadhiistaa, waxaa laaliya wixii arrinuu nooga soo fuliyaa, si fiican oo mahadi ku jirto ayuu noogu shaqeeyaa. Dhakhaatiirteeda, maxay ahayd, tooy gurigeeda, dowladda hoose, wax kasta, iskuulkii, maxay ahayd, tooy stationkii, baabuurtii, waanu dhisannahay, aad iyo aad ayaanu u dhisannahay.
Halkana inaan guddoomiyaha Daahir Xaaji Xasan degmadu aanay diidanayn.
Waxaa ka markhaatiya bicturekaas wuxuu soo saaro dadka intaa leegee fadhiya. Nin madaxoo aan la ogolayn dee looma soo baxo. Waxaan leeyahay dee qofku markay waxa muu qaban, mar hadduu kuwii hore shaqaynayana la gaarigu waa xumaadaa oo waa bida uu hagaajiyo, dadkiisina uu wato, dee waxa weeye waxa muu qaban waa been. Caafimaadkii, educationkii, waxbarashadii, aqalkii dadweynaha, nabadgelyadii, saldhiggii bilayska, intuu way shaqaynaya. Waxaan leeyahay war qofku hadduu han leeyahay xil doonayo, waxa weeye sistamka loo maro ha barto. Somalilandna gobolka Togdheer waa yaqaanaa dadka degmadan ay ka goda arrinkiisu.
Dadkii shalayta hadlayey waxay adeegsanayeen arrimaha noocaas oo kale ah. Wixii degmada la siiyey buu tuulooyin kale la qabtay. Taas wax meesha yaalla maaha. Tuulooyinka ina ku xeeran ee deriskeenna in la noolaano oo waxa ee aynu xukunno ee degmada hoos yimaada in la noolaano, wixii ina soo gala aynu qaybtooda siino, waxa weeyaan wax muhiima oo waajiba oo la noolaanshaha dadka ayay ka mid tahay. Daahir Xaaji Xasan waxa doortay dadweyne, dadweynahaa keenay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sacalitaadka, waxa uuna idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasiyo amaana Allah.